Daroogo aa la siiyey, wax geedka hebelow buluga la dhaho ma aqaan anigaa la siiyey, waxay tahay ma ogi. Ada Jawaahir waxay igu dhahday markaan u tagno, wuxuu yidhi tiri ilmahan hadduu rabo asaa dhalay, asaa ila soo korsaday, asaa ilmahan soo koriyey, waalidow u yahay, aabahood labaad waaye, ha bireysta hadduu rabo. UK aa ka fakada maahino, UK na Ilaahay ha badbaadiyo. Aniga waxaan social media keeni karana ma lahan, waxaan ka hadli kara ma lahan. Ilmahan asaa shala korsaday, ama ha bireysta ama ha disho oo dhahay tiri. Waxaan sameeyaan waaye, waan iskaaga soo tagna meesha iyaday Bilaal.
Jawaahir baa saale.
Jawaahir Baarqab iyo weliba Bilaal waa weydi kartaa haddaa rabto, waa kuu keenaa Bilaala, haddaa rabto wici kartaa, telefonkiisa ku siinaa.
Bilaal waa hayaa taleefankiisa.
Haa, ilmahan asaa korsadoo dhahay, waxaan dhahay ma aqaani, waa walaalkay la dhashay, wax eray hon dhaha ma aqaani. Ilmahan ilaa waxbarashadooda asaa waxeeyay, hadduu maanta qashana erayaan ka dhihi kara ma lahan. Halkaas wiilaa ka badbaada, halka kaloo Nuur Dugle meel la yidhaha jirana waa la raadsanayaa asagana. Isaga wiilkan hadda ilmaha saas yeelaya, wiilkiisa curadka ee maxaa la dhahaa, Cabdulaahi Yuusuf Kabaalaa la dhahaa, hooyadiis Dhulbahanta waaye, aabihiis Yuusufkaa 7 xabadood ku dhiftay oo wallaahi kaftan maaha, qofkaa rabta weydi.
Maxaa dhahday?
Gabar Dhulbahantaa dhashay.
Halkaa ku soo celi, maxaa yaa xabad lagu dhuftay?
Hadda oo wiilashan daroogada siinooyo, hooyadiisa waa gabar Dhulbahanta e, aabeedna waa Dhulbahanta, hooyadeedna waa Samaroon.
Ma wiilashan baa hooyadood Dhulbaanta taa?
Yuusuf Kabaalaa 7 xabadood ku dhiftay wiilkiisa curadka, hooyada gabadhi dhashay.
Ma wiilashanaa hooyadood Dhulbaanta taa?
Xaaskiisa waayo qofka uu toddobada xabo ku dhifanaya, saa u fahantay, xaaskiisa waa.
Asaga hadda wiilkan oo wiilasha haysto, wiilkiisa curadka oo Cabdulaahi Yuusuf la dhaho, hooyadiisa waa Dhulbahante, gabadha hooyadeedna Ilaahay hoo naxariista waxay ahayd Samaroon, asagaa dilay.
ninka xildhibaankaa baa dilay.
Aniga waxay Ninka Mi Cabdiyow.
Odagaanaa dilay, 7 xabadood oo ku dhiftay, wadnaha uga dhiftay.
Mi Cabdiyow.
Hal sano ka hor.
Arrintaas ma jirtaa, Cadnaanow?
Hadalkaas,
Marka maxaa la yiraahdaa?
Kaafiso waa mahadsan tahay. Niyow, aniga horta nin kabaalahaan ahay, nin Saleebaan Muusahaan ahay, nin Qoorsar ahaan ahay, nin Arfax Maxaadyaraan isla nahay, Yuusuf Kaale ilma adeeraan nahay. Ilmahan hooyada dhasha Arfax Maxaadyaraan isla nahay, wiil la dhashaana hadda kuu soo saari karaa, waana joogtaa. Cabdiye Axmed Maxamuud Caliyaa la dhahaa.
Wiilka yaa dhalay?
Waa gabar kabaala ah.
Wiilka curadka hooyadiis awda.
Waa gabar Arfax Maxaadyar ah.
Ilaahay ha naxariistee.
Kaafisa ii kaada hadalka aan dhamaysna, adigu waa hadashay inaade.
Ha dhamaysto. Kaafiso, u kaadi.
Suug, waa kan anaa dadka Qofaa ogeyn Abgaal Cismaan ma jirto.
Hadalkayga aan dhamaysto. Caddayn anaa
Maya, Kaafis,
Maxaa u qarinaya 9 sano ka hor
Waxaad keenaysaa xay ilma adeeraaba nahay, haddaaba saakaaba la hadlaayay. Gabadh labada wiil gabadha dhashay ina adeer waa Kabaale, waa Arfax Maxaadyar.
Wiilkiisa hooyadiisaa ka hadlayna.
Shan oday aan kala tirsanaa aniga iyo iida xildhibaanka iyo anigana shan oday aan kala tirsanaa. Cabdullaahi Yuusuf Kabaalaha ay gabadhan sheegaysana hooyadiis waa Kabaale iyaduna, ma fahanta, waana nooshahay. Labadooduba way joogaan, wax la dilana ma jiraan. Intaas anaa kuwa caddaynaya, waxa kalaa ku socota.
Okay, kushiita iyo mideeya ha loo waca marka. Dadka ha loo waca, qofaan ogay Abgaal Ismaan ma jirto, 9 sano ka hor
Ciddaa doonta weydii.
War bal wiilka
Haddii labada
wiilkan isagana u wacabal, wiilka u wacabal aan wax weydiinay.
Soo qabo. Haa.
Wiilka in la waraysto oo su'aale la weydiiyo.
Waa kan kushiite.
Garaad waa ku salaamay.
War kushiitig boy soo dhow, waa kaa qaaday.
Ummadda Soomaaliyeed meesha Nin horta waxaan ka codsanayaa Garaadow, xaalad noocan oo kale oo xasaasiya markay taagan tahay, dadka caloosha shaqaystayaasha ah inaanad meeshaan soo saarin ama aad bulshada Soomaaliyeed hadalkooda dhegaysiisan. Dhallinyaradaani ninkan hadda kula hadlaya ma ahan qof saxan, waa dad aanan hadli karin oo asaga laftirkiisa xoog lagu haysto, qoran lala ag taagaya oo lagu kalifayo inuu halkaa
Cadnaan ba.
Lala taagan yahay.
Cadnaanka laftirkiisa.
Kushiita waxaa been u sheegay.
Naga galmudniyo waxaa gashid malaha naga galmud.
Maya. Hal mar ayaan la hadlin keliya kushiita, hal su'aalaa ku weydiinaa in adeer.
Hadda been ha sheegin walaalkay.
Maya, Cadnaan xaq wuxuu leeyahay, Cadnaan maya, xaq wuxuu leeyahay inuu mataqa wuxuu og yahay ka
Naga galmud niyo.
Maya.
hadlo. Hadduu been sheegayo annagaa beenta ku qabanayna.
Fiiri, Mi Cabdiyow dhegeyso, Mi Cabdiyow.
Mi Cabdiyo waa kana kushiita soo ma joogo.
Galmud adiga. Naga galmud.
Bal horta kushitiga hadalka ha dhamaysto, kushitigu daayaya horta.
Xildhibaanka dhamaana ka dhaansan karaa adig.
Waayahay
Xildhibaanka midka
Aabo waa ku salaamay.
Waayahay,
Cunuga naga aamuso qofka horta.
Almar muudgal, almar muudgal.
Horta kushita ha dhamaysta, isug u kaadi.
Kushitiga ha dhamaysto bal horta hadalka.
Inaad horta baraha bulshada qaab looga hadlay leedahay Garaadow. Qofka Soomaaliga ah ee dhibka gaarayna waxaa mar walba fiican ummadda Soomaaliyeed in loo turxaan bixiyo xaaladda rasmiga siday u jirto loo sheego. Dhallinyaradaani waa dhalinyaro dalka dibaddiisa ku noolaay. Wiilkan hadda oynayo waa wiil jaamici ah oo jaamacad kusoo dhameeyey dalka Maleeshiya, mid kalena uga soo baxay, laba bachelor oo haystaa, midna Turkiga uga soo baxay, midna Malaysia. Dalka markii uu ku soo noqday ninkan, nin adeerkiis rumaad ah ayaa xildhibaan ah. Sida caadiga ahna Soomaaliya kama shaqaysta aqoon ee awood baa shaqayso. Ninka oo ninkan adeerkiis rumaad ah reerka uu qabiilka asaga oo xildhibaaniinta ku matalo Kabaale Wacbuudhan baa la yidhahdaa. Abgaal waa sagaal xildhibaan ay ku leeyihiin federaalka. Abgaal saddex waaye, sagaalaa la yidhahdaa, laakiin saddex baa hadda muuqato: Harte Abgaal iyo Wacbuudhan iyo Wacaysle. Wacaysle saddex xildhibaan ay leeyihiin iyo xildhibaan sharafeed oo Xasan Sheikh ah. Nimanka la yidhahdo Harte Abgaalna saddex xildhibaan ay leeyihiin, Wacbuudhanna saddex xildhibaan ay leeyihiin. Saddexda Wacbuudhan ay leeyihiin, midna waxaa iskale nimanka la yidhaahdo Daa'uud, midna nimanka Galmaax la yidhahdo iskale, midna waxaa iskale nimanka la yidhaahdo Allah kuma sama diiday, Kabaale Wacbuudhan. Qabiilka Kabaale Wacbuudhan la yidhaahdo, halka nin ee ka dhaqdhaqaaqo ee dadkaasoo dhan gumaysto maalintii shirka Carto ilaa hadda xildhibaannimada ku fadhiyo nin Yuusuf Kabaale la yidhaahdo waaye. Magaciisa asaga iskugu magacdara qabiilkii, qof kale oo qabiilka ma ogolo inuu kasoo muuqdo. Dhallinyarada marka waxay sameeyeen, Hirshabeelle ayay kasoo horjeesteen. Sida caadiga Hirshabeelle wada aragteen, waa maamul fashilmay. Aragtidooda ayay ku cabireen. Maadaama aragtidooda ku cabireen, ninkii Hirshabeelle haystay iyo ninkan Yuusuf Kabaalaho, nimankan adeerkooda ayaa isku tiim ah, siyaasadda isku shubto. Ilmaha iga qabaa la yidhi. Ilmihii waa la qabtay, taleefanadiyaa laga qaaday, waa la jirdileeyey. Balwad ma heleen ilmahan, ilma xaafid qur'aana waaye, ilma salaad dukada waaye, nin balwadla kuma jiro. Dadkii Maleeshiya kula noolaayaa raadi kartiin, kuwii Turki la joogaa raadi karteen. Ilmahan waa la qabtay saaxiib, noloshaa laga riday, meelaa la geeyey, kaawa lagu jabsaday. Kaawa waxaa la yidhahdaa dhagax dhulka laga qodo oo lagu dhiso guryaha.
Muddo intee leeg?
Muddo 3 bilooda. Arrinta kaleoo meesha jirto aadan ogeyna waxaa jirto, ilmahani kaawada way idin leeyihiin. Arrin kaleo xoogaha jirto hadda idinla wadaagayaa. Ninkan Yuusuf Kabaala ahay wuxuu dhaqaa lacagta madow, waxaana u dhaqo Shiinays iyo Turki. Meesha kaawada la leeyahay waxbaa laga jebiya laleeyahay waa been. Lacag baa lagu dhaqaa, lacagta madow baa lagu dhaqaa. Ilmahana meesha waxaa loo geeyey maadaama adeerkood ayaga uu yahay oo ilmihiisa ay yihiin, inay midna midkaana Turkiga u yaqaanaa, midka kalena Ingiriiska u yaqaanaa, inay odaga la shaqeeyaan. Shaqadiiba ilmihii ku qanci waayeen. Shaqadii markay ku qanci waayeen, waxaa la isdhahaa ilmahan xog bay gudbinayaan. Waxaa la isku dayay marka in laga qaado, maxaa la yidhahdaa, taleefanadii, xiriirkii oo dhan laga gooyo, meel cidlaa la geeyo, markay baxayaan la ilaaliyo, cuntada laga jaro, la jirdileeyo, markii lagu shaqaynayo la geliyo, la siiyo darooga la siiyo, nolosha laga rido. Aabbahood ayaga dhalay ayaa u afduuban walaalkiis oo Yuusuf Kabaalla ah. Aabbahaasi South Africa uu ka imaada, basaboor buu lahay. Basaboorkiisii ayaa inta laga jeexjeexa waardiye laga dhigta. Abow, waardiya laga dhigtay, waardiye albaabkii istaagaa la inta qoran loo dhiibay. Asoo South Africa ka imaaday ayaa inta basaboorkii uu watay South Africaanka ayaa inta laga jeexjeexay a brother a la yiri. Yuusuf Kabaalaha wiilka asaga uu dhalay ee hadda nabad sugidda ah ee wiilashan eryanayo, hooyadiis waa Sabaroon. Yaa dilay? Aabihiisaa dilo. Yuusuf Kabaalaha lix xabadood ku dhuftay.
Iyada Dhulbahanta waaye, hooyadeedaa Samaroona, saas waaye.
Lix xabadood oo ku dhuftay wiilka Yuusuf Kabaala dhalay ee la yidhahda Cabdulaahi Yuusuf Kabaale, hooyadiis aabihiisaa dilo Yuusuf Kabaala. Ninkaa nin gangistara waaye, nin Abgaal oo dhan yaqaaniin waaye. Cid wax ka qaadi karto Abgaal Ismaan hal ninaa ka jiro, Cumar Finish la yidhahdo Daawuda. Cid kale oo ka daba hadli karta male. Intaasuu suuga haystaa. Madaxweynaha Soomaaliya aan wax ka qaadi karin, no one ka daba hadli kara male. Lacagta wuxuu dhaqaa, maxaa la yidhahdaa, black wuxuu dhaqaa, black dollarka uu dhaqaa. Waa nin adduunyadan la shaqaysto, waa nin gaalada ku xiran, waa nin tuugtuug dhalaa, waa gangster gangster dhalay. Ilmahaasna waxaan hubaa, ilmaha u dhaara karaa inaan la badbaadi karin oo ilmahaas la dilaayo, sababta ay xog bay hayaan. Waana mahadsantahay, naadir.
Waayo, su'aalaan ku weydiinaya.
Okay.
Sug, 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 sug. Ii kaadi, ii kaadi. Wiilasha iskuulkooda yaa bixinayay markay Malaysia aadeen? Yaa geeyey? Yaa u diray?
Asagaa bixinay. Adeerka, adeerka.
Isagaa bixinayay.
Asaa soo korsada, asaa soo korsada, haa.
13 sano isagaa soo korsaday oo waxbarashadooda qabay, sooma?
Waaba sababta hadda Jawaahir iyo Bilaalaa ka yimideen. Maxaa uu ku dhahaa mataqaanaa adeerku? Wallaahi bilaa inaan been kuu sheegayn. Wuxuu dhahay wiilashan asaa soo korsada, wiilkan ilaa waxbarashadooda, ilaa heerkan ay soo gaareen, ilaa maanta heerkay taagan yihiin asaa keensaday. Ha qasha hadduu rabo. Shalba ayagoon kori lahayn asaa koriye. Saas.
Waayahay.
Niyow Cabdiyo, waxaan rabaa inaan
Kushitig waxaan weydiinaya.